Hadduu aragteen wax shan far maahan, waa hal far oo keliya bis.
Gasacan daqiiqado ka hor waxa uu ahaa mid nadiif ah oo aan wax jug ah qabin. Haddana sidaad u jeedaan waxa uu ka buusan yahay ama dhaawac ka yahay labada dhinacba. Maxamed Cali Xaashi oo ah wiil dhalinyaro ah sheegayna inuu hal abuur ama hibo Ilaahay u siiyey ay tahay in yacni hal far oo keliya uu markaas sidan ku yeelo gasacyada iyo wixii la halmaala, ayaa sidan markaan yeelay gasacan daqiiqado ka hor. Waxa uuna markaas sheegay in hibo Ilaahay uu siiyey ay tahay. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu kaloo ii sheegay inuu leeyahay hal abuuryo kale oo aada u badan, kuwaasoo markaa iyagana ay ka mid yihiin in 20layaal biyo ah uu afka ku qaadi karo, tiradoodana ay gaarayso ilaa 3. Sheekadiisa nala daawada.
Gasaca waxa uu sidaan ugu garaacayo ma ahan buris ama bir ee waa farihiisa far.
Ma farta keligeed waxaa laga yaabaa faraha kale inay xanuunsadaan, laakiin fartan keligeed xanuun miyay xanuunsanayso. So markaas waxaa la dhihi karaa
Aan ku aamino dhinaca kale haddana.
Okay.
Sababtoo ah waa wax lala yaabo.
Okay, haddeertaan ujeedaan in seetaay in seetaa haddeertaan. Inta marka hore saan ahayd, saan haddeer inaa saan ka dhigaa rabaa. So ila daawa marka.
Wiilkan waxa uu leeyahay hibooyin badan siduu ii sheegay, balse hadda waxa uu sameynayaa laba ka mida. Hadda waxa uu isu daray biyo, caano iyo shaah rinji ah, haddana intooduba iskuma milmayaan, waana wax aan la cajabay aniga naftayda.
Shaahan iyo caanahan iyo haafkan biyaha aa isku daraa, mana istaabanayaan. So adiga hadda daawanayo, haa, ma istaabanayaan. So marka ana waxaan rabaa inaa yani shaah, caano, biyo aa ka dhigo. Ba ila daawo sidaan u sameynayo. Hadda inta wax ku jira shaah waaye, intan waxaa waaye caanihii iyo koobkii biyihii waaye. Hadda waxaa soo qaatay haafka biyaha ahay. Hadda waxaa haddana soo qabtay waxay tahay haafka caanaha ahay. So waxaa rabaa inaa kaskas ugu shubo hadeertaan saa iigu aragtaan idinkumas.
Hore maxaa meesha ugu jiray?
Hore shaaha meesha ku jiray. Haa, shaahi biyaha meesha ku jiray. Hadda saanaa ku sameeyey. Marka waxaa rabaa inaan marada ka qaado. So aan ahaanteyda aniga saa aniga rabo waxaa waaye inay i noqdaan shaah, caano iyo biyo Oo kala gooni ah.
oo kala gooni ah. Balna tusi.
Okay. Haddeertaan shaahi waa kanaa, caanina waa kanaa, biyina waa kasaa kori saaran yihiin.
Bal Maxamed ha inooga sheekeeyo qisadiisa.
Faraweyn maxaa lagugu bixiyey? Faraha sida bini'aadamka caadiga lay leedahay hadda.
Laakiin wallahi sababta magaca Farweyn ugu baxaa waxay tahay markay arkeen dadka inay aniga gasacyadana buusaa oo kale, ay waxay isdhaheen ninkan awood faraha waaweyn uu leeyahay uu ku buusaa, saasuu magac Farweyn igu baxay. Nin kastoo kuwa asxaabna anoo xaafadda la degan ay magac sii bixiyeen. Ugu dambeyn markii waxba iga qaban waayeen.
Waa garta marka.
Wallahi waxaa awood anoo 6 sano jiro aan ogaaday.
Adoo 6 sano jira
Aan ogaaday inaan awood ummadda ka duwan aan leeyahay.
Hibooyin kale maxaa leedahay marka? Qofka ila mogtahay hibooyin uu leeyahay, dadna Ilaahay hibuu siiye, dadna Ilaahay ma siin. Marka adiga Ilaahay hibooyinka uu ku siiye maxaa ka mid ah?
Wallaahi Ilaahay aan hibooyinka isiiyo waxaa ka mid ah shaah iyo caanaha iyo biyo kale hadda haddii aan isku daro in is istaabinin oo kale, in moos hadda aan soo qabana xaggaasaa dhigaa mooskaas, anoo mooska aan u teginin aan kow, labo, saddex aa leeyahay. Mooskaas waxaa rabaa xuubka cagaaran oo mooska anoon taabanin inaan kan gudaha jarjaraa rabaa, wayna ii suurtageliyay.
Adoo?
Anoo mooska xaggaas u yaalaa ama anoon u tegin, midihii sakiin midna aan wadanin, waxaa rabaa mooskaas inaa kow farteeda kow, labo, saddex aa dhaho mooskaas.
Taabanay?
Maya, anoo xagga uu yaalaa ma u tegin, intaa fadhiyaa baad ani intaa fadhiyaa, kow, labo, saddex aa leeyahay. Xuubka cagaaran ee mooska anoonan aan u tegin isna aanan jarjarin, wax dhaawac aanan gaarsiin, aan kan gudaha la cunayo aan jarjaraa.
Aad jarjaray?
Soo markii mooska lasoo qabto oo la fiiqo qeybaas oo dhaceyso xuubka cagaarna wax nadiif waa.
Waa garta, maxaa kale?
Waxaa kaloo hibo uu leeyahay jiirigaanka biyaha. Jiirigaanka biyaha oo dadka waxaa laga yaabaa markay biyo la'aan ku dhacdo oo kale inay gacan ku qaadi waayaan. So waxaa aaminsanahay ani aan sameeyaaba saddex xabo ayadoo ah aan xarig ku xirnaa, mid inta yani hal jirigaan inta ku qabsanaa, ka mid inta ku qabsanaa, saddex xabo.
Saddexda afka ku qaaday?
Afka ku qaadanaa.
Saddexda jirgaan?
Saddexda jirigaan. Wallaahi qayb inta iyo qayb iyo qayb inta afka horeysa.
Aa ku qaaday. Iyana goorma ogaatay marka hibadaas inaa leedahay?
Waxaas in 6 sano anoo jira ogaaday inaan sameyn karo. Soo laakiin jiritaanka waxaa ogaaday 10 sano markaa da 10aad aa jiray aan ogaaday inaan jiro.
Intaasaa leedahay hibooyin. Waa gartay. Ma jiraa marka hibooyin ee baraha bulshada si gaara kaaga qarxay?
Wuu jiraa. Hibooyin waxaa jira oo ii qarxa oo kale hadda gazac oo kale hadda TikTok markaa soo dhigo kale, alxamdulillah, milyan milyan ii daawato.
Ya?
Hadda gazac oo kale hadda markaa TikTok soo dhigo kale caadi igu qarxaa. Waxaa kaloo kamid yani ka mooska oo kale hadda xalfadaha iskuulaadka horta aa laga wacaa. So mooskaas markaa TikTok soo dhigo ugu yaraan waxaa daawato 600, adiga wax ka badan half million.
Soomaaliyeed ayaa u arka wiilkan inuu yahay sixiroole ama indhasarcaadle iyo wixii la mid ah, kuwaa oo dadka marka ay wadooyinka ku arkaan ay ku caayaan, sida uu ii sheegay.
Haa, wuu jiraa buux. Hadda koombadoo kale hadda soo dadka qaar waxaa laga yaabaa dadna inay aaminsan yihiin waxaan hibo Ilaahay qofka sii kariya tahay, qofna ay aaminsan yihiin inay tahay wax uu qofkan uu asagu sameeyo, wax nasraxaad Quraan u akhristaa. So laakiin dadka marka way isku dhafan yihiin marka. So waxaa laga yaabaa oo kale suuq anoo aadoo kale ama meel anoo mar in oo la dhaho in la istaajiyaa marka qaar waxaa la nin sixiroole maa tahay,
Sax.
In xataa foodo xataa la tuuriyeeyo kale, la foodeeyo kale, aan waddadaas amni aanan ku mari karin.
Lagu foodeyna.
Qaaraa muuqaalo ka duuba, sixiroole maanta waa kana soo bax wuu lugoonaya lagu dhahaa, wax ma ka qaban kartaa adiga.
Dadka marka ma fahansan waxaan inay hibe Ilaahay yihiin?
Ma fahansana. Dhowr jeer xataa muuqaal aa usoo duubay oo aan u sheegaya waxaan inay sixiraysan ahayn oo hibo ani Ilaahay u siiyay tahay. So laakiin biniaadamka wax waa qof wax laga dhici karaa jirto ma iyo waa qof wax laga dhici karin.
Sax.
Si walba ayaga aa wax ugu sharxay ko wax yeela maaha. So ana marka tooda aan teeda ka muhiimsan marka.
Aada weyn. Marka ma jiraan meelo adi ama hal abuuryadaadoo kale goobo ay anficeen ama dad ay anficeen shaqooyinka kusoo bandhigi jiraan?
Wallaahi weli waxyaabaha anaa sameynayo qof ay anfaceen oo shaqay soo bandhigay horta kama lahan.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.